Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Xasan Gafaadhi, muddooyinkan ayaa markii ugu horeysay ka hadlay intii xiisadda siyaasadda ee Somaliland ay kacsanayd, khaasatan mudaharaadka ay ku dhawaaqeen madaxda xisbiyada mucaaradka ahi. Waxaanu si weyn ula dardaarmay dadka waalidiinta ah ee dhalay dhalinyarada inta badan loo adeegsanayo in ay dhinacyada mudaharaadada ay ka qayb galaan. Waxaanu sheegay nin kasta oo waalida ilmihiisa wax ku noqda ama xabadi ku dhacdo ama dhagax ku dhaco in dhibaatadu isaguun ay soo gaadhayso. Dhanka kalena waxa uu sheegay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta hanka leh ee wax doonaysa. Waxaanu bulshada kala duwan ugu baaqay in aanay maqlin waxyaabaha ay ku hadlayaan ee ay dantooda uun raacdaan.
Aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan iyana aan uga faaidaysto waddanka. Waxaa dadka ka dhexeeya waa nabadda. Cid kastaabana nabadda ayay subaxii u soo kacdaa, u shaqo tagtaa, meherada ku furataa, makhaayadda ku furataa, dukaanka ku furataa, cusbitalka loo yimaada, dadka adeega loo u baahan loogu shaqeeya. Kursiga siyaasaddu codna waa lagu yimaadaa, codna waa lagaga tagaa. Nin kasta oo iyo cid kasta oo kursigaa siyaasadda gaadhaana wakti kooban unbuu joogaya. Waddanka wixii loo soo dagaalamay waa nabadda. Nabaddan maanta lala dagaalamaa wax danoo ku jirtaa ma jirto. Haddii nabadda lala dagaalamo, waa dadkiibaa lala dagaalamay. Haddii dadka lala dagaalamana, dee kursigu yuu xukumaya, yaa loo fadhiisanaya? Waxaan leeyahay shacbiga, anigu nin wax doonaya la hadli maayo. Wax lagu kala baxayana waa sharciga. Madaxweynuhuna sharciguu ku gowracan yahay, axsaabta mucaaridkayna sharcigay ku gowracan tahay. Ururada maanta soo baxayaana waxay ku soo baxayaan oo ay ku soo bixi karaan waa sharci, kheyr sharci kuma soo bixi karaan. Laakiin nabadda dadkaa leh, nabadda dalkaa leh, nabaddana inaan cidina aanay nabadda waxyeeladeeda ka shaqaynin. Dadweynuhuna ay ogaadaan qof waliba ilmihiisu meesha uu ku maqan yahay. Ilmahaaga qofowna yaani cididiranin, ilmahaaga ka warhay. Halkaa marka xabadu ku dhacdo ama gaari ku jiidho ama dhagax ku dhaco oo u dakhramo, ciddii dirtay way ka tegeysaa, aduun baa lagaaga tegaya. Marka ilmahaagu uma baahna kursigaa cidda fuulaysa, uma baahna kursigaa cidda fuulaysaa. Waa inay nabadda uun uga shaqaysaa si uu dabeedna qofku u shaqaysan karo, iskuulka u togi karo, u meheradaysan karo, islaantu ay tamaandhada suuqa ugu iibin karto. Marka waxaan leeyahay cidda loo adeegsanayaa nabad darrada waa ilmo aan war haynin waxa uu, maxaan ku idhahdaayey, ku waxyeeloobaya oo ku dhibaatoobaya, waxa ka dambeeya ay u keeni karto. Anugu dee ragga siyaasiyiinta ee wax doonayana waana mana doonayo in qof waxa aan doonayo inay wax u gaadhaan. Waxaanaan jecelahay qof waliba inuu sidaa uu dareensanaado, uu ahaado. Qof walibana inuu ogaado ciduu xukumaya inaanay jirin haddii uu dadku uu barakaco oo qaxo oo, maxaan ku idhahdaye, dagaalo. Intaasaan shacbiga baan la hadlaya. Annagu haddaanu idin idhaahno soo kaca oo soo baxa, hana dhegaysanina, xaq idinkuma lihin, xaq idinkuma lihin. Waxaan leeyahay ilaashada nabadiina, ilaashada. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Gafaadhi ayaa waxa uu sheegay in xanuunada jadeecada iyo shuban iyo weliba xanuunka halista isna dabaysha ay xilligan jiraan. Waxaanu si weyn ugu digay xanuunka jadeecada oo uu sheegay in gobolka Togdheer iyo meelo kale oo Somaliland ahba uu ka dilaacay. Waxaanu sheegay xanuunkaasi inay si weyn uga howlgaleen.
Oo maadaama adeeg laguu soo dhoweeyey oo mararka qaarkood gurigaaga albaabka lagugu garaacayo, waxaa waajiba oo kula gudboon dadaalkay wasaaraddu markay inteeda ka soo baxdo intaadiba waalidow kula gudboon. Waxaan mar walba aan leeyahay tallaalka maanta jadeecadu wuxuu yaallaa xarumaha caafimaadka.
Midna waa campaign, midna waa mid joogto oo xarumaha caafimaadka yaalla. Xaafad waliba xarunta caafimaadka ugu dhow bay ka helaysaa tallaalka. Waxaanu idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa oo idinku baraarujinaynaa inaad ka faa'iidaysataan inta aan dhibaato carruurta ku iman. Aad iyo aad baan idin
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.